Kulankan oo socday muddo 6 maalin ah loona qabtay 60 qof oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa lagu wacyigelinayay sidii loo ilaalin lahaa dhismayaasha danta guud sida maxkamadda iyo dugsi sare oo Midowga Yurub ay ka hirgeliyeen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. 6da maalin ay socotay wacyigelintani ayaa waxaa looga hadlay wada shaqaynta bulshada iyo maamulka degmada Cadaado, lahaanshiyaha mashruuca, maamul wanaagga, wacyigelinta bulshada ee mashruuca, doorka iyo mas'uuliyadda guddiga dabagalka mashruuca iyo sida gacanta lagu sii hayn lahaa mashruucyadani. Qaar ka mid ah bulshada ka faa'iidaystay barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa ka hadlay siday uga faa'iidaysan karaan mashruucyadani.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta laba xarumood oo waaweyn oo ay maalgelisay Midowga Yurub in aan maantay inaan soo booqano ayaan aada ugu faraxsanahay. Runtii waa wax muhiim ah, waana wax lagu farxo horumarka deegaanka ka socda. Marka hore u mahad celinaynaa maamulka degmada Cadaado oo runtii aad aan ugu faraxsanahay maamulka shaqada uu hayo iyo horumarka uu deegaanka ka wado, iyo Midowga Yurub oo maxay tahay dhaqaalahan bixiyey oo meeshaan noo dhisay. Runtii waa wax aada loogu farxo, waan ku faraxsanahay, waan soo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa soo xiray barnaamijkan bulshada lagu wacyigelinayay 6dii maalin ee lasoo dhaafay.
Hadda waxaa halkan maanta lagu soo gabagabeeyey seminaar 6 beri socday oo dadka lagu fahansiinayo wixii la dhisay iyo in jiritaankooda laga shaqeeyo iyo in la dabagalo iyo inaan meesha looga harin iyo in wixii ka waxaan waa wax la dhisay meeshii ka jabtay iyo meeshii ka halowda iyo in la samaysto dadka lagu wacyigelinaya ayaa dhammaaday. Seminaarkii hadda ayaanu soo xirnay. Sidoo kale dadkii halkan ayay taagan yihiin seminaarka loo qabtay qaybtii u dambeeyey. Dee waxay ka markhaati noqonayeen wixii la qabtay. Dugsiga sarena shalan booqannay. Hadda waxaa la rabaa dadweynaha iyo cid kasta oo reer Cadaada hantida danta guuda in la ilaaliyo sida hore loo ilaali jiro. Waan uga mahad celinaya reer Cadaada, waa ku baraarugsan yihiin in la ilaaliyo oo qof kastaahi uu dhinaciisa ka dhowro.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.